So how are you feeling about the Iran war?
I just feel like they're doing all of this to basically cover for the Epstein files. Like, we're not fooled. We know what's going on. They're doing this, they don't want to admit the truth. So you start a war to distract all the American citizens from what's going on right now. And it's just ridiculous. Like, I'm
Waxaan idinla wadaagi doonaa ra'yi ururin lagu sameeyey dadka Maraykanka asbuucii lasoo dhaafay, labadii asbuucoo lasoo dhaafay, oo ku saabsanayd dagaalkan Bariga Dhexe ka aloosan. Waxaan la wadaagayaa ilaa laba iyo saddex muuqaal oo kookooban, laakiin ay ku dhex jiraan dadyow aada u fara badan ay ku dhex jiraan muuqaalada qaar. Haddaba, maadaama Maraykanku dagaal uu afhayeen ka yahay asagu uu ka socday Bariga Dhexe, waxaa la is yiri bal dadka Maraykanka ahu dagaalkan meeqo qof, dad intee la eg baa taageersan, dad intee la eg baa dagaalkan caawinaya, dad intee la eg baa ku raacsan Trump inuu dagaalkan ku jiro? Waxaa la ogaaday 96% in ay kasoo horjeedaan dagaalkan, islamarkaasna aysan ku raacsiisanayn Trump inuu dagaalka Bariga Dhexe ka socda ciidanka Maraykanka, dhaqaalaha Maraykanka iyo guud ahaan Maraykanku inuu ka qayb galo. Waa in la wadaagi doonaa muuqaalada. Wixii ra'yigaaga qaybta commentiga nagula wadaag. Taa bilcagsigeed, wadanka Iiraan shalay oo u dambeysay waxaa dadka Iiraan isku diiwaangeliyeen in ay u dhimanayaan difaaca dalkooda. Marka laba nin oo qofna uu wato sagaashan iyo dhowr milyan oo muwaadiniina oo qof walba raba in naftu ka dhacda maahane inuu dalkiisa u istaagsanaado, uusan dhabarka jeedin oo cararin, qofna uusan dalkiisii hal qof ah ka wadan, dhammaantoodna ay leeyihiin dagaalkan wax faa'iidaa nooguma soo jirte, walaalow ka soo joog, sidee u dagaalami karaan? Sidee saaxadda iskaga hor imaan karaan? Arrinta kale ee layaabka ah ee dagaalkan Trump ka haysatay kuna kaliftay inuu joojiyey, sidii muuqaalka kan ka horreeyey aynu ku aragnayna, waxaa ka mid ahayd wadamadii Yurub iyo xulufadii Maraykanka oo dhan in ay kala shakiday, kala carartay, qof walbaba dantiis uu qabsaday. Kasoo gudub. Muuqaalka ugu horeeya aan kula wadaago waa muuqaalka igula la yaabka badnaa. Waa kana marka muuqaalkan ila daawo gabadhan sida ay uga jawaabayso dagaalkan iyo meesha iyadu ay ka fiirisay ama ay ka fakarayso. Waa kana, waxay ila daawo.
So how are you feeling about the Iran war?
I just feel like they're doing all of this to basically cover for the Epstein files. Like, we're not fooled. We know what's going on. They're doing this, they don't want to admit the truth. So you start a war to distract all the American citizens from what's going on right now. And it's just ridiculous. Like, I'm actually ashamed, a little bit embarrassed to be calling myself an American with everything that's going on. This is not how America should be. People should come over here to have free lives, independent lives, live their lives, do whatever they want to do. People come to this country to make their dreams come true, not to be locked up in a concentration camp. Like, that's not normal. We literally have concentration camps right now in Texas. That's not normal at all. And they're using the media to distract us from all of that and make us forget. And we shouldn't. We all need to pay attention to what's going on right now in the world.
Wow. Thank you.
Waayahay, ninkani gabadhan marka waxa uu weydiiyey in ay taageerayso dagaalka Bariga Dhexe ka socda ee Maraykanku uu ku jiro. Gabadhan marka waxa ay soo qaadatay oo tiri dagaalka Bariga Dhexe ka socda sida caadiga waxaa lagu qarinayaa oo dadka lagu ilowsiinayaa ceebtii Epstein file ee odayga Trump uu dhex fadhiyey ayaa lagu dadayaa oo lagu qarinayaa. Wax dalle ah iyo wax dan ah oo dadka Maraykanka dagaalkaas ugu soo jirta guud ahaan maba jirta bay ku leedahay. Macnaha, dadka Maraykanka waxay aaminsan yihiin Trump dhibaatooyinkan oo dhan waxa ku wata in ay tahay in aan maxkamadda looga yeerin, faylalkiisiina lasoo bixin, Maraykanka iyo maxkamaduhuna aysan jaanis u helin in baaritaan lagu sameeyo. Venezuela markii ugu horreysay gudaha Maraykanka ayuu damcay inuu kaga dhex siibta arrintan. Waxa uu keenay ciidamada ICE iyo balaaye iyo gobolada hoog buu is yiri aad ka kicisi gudaha Maraykanka. Ummadii oo dhan baa kasoo horjeensatay, waa u socon weyday fuustadaasu. Wuu ka galgashay, waa kii Venezuela soo qabsaday madaxweynaheedii, waa u socon weyde. Waa kii isku sii daayay oo yiri Yurub qaybo kamidaan qabsanaya, waa kii yiri, waa u socon weyde. Waa kii yiri Yurub iyo adduunka o dhan ba waxaan kusoo rogaya cunaqabatayn dhaqaale, qof kaste ama dal kaste oo Maraykanka wax soo geliyana waxaan dul saarayaa laba jir jibaar canshuur ah. Waxaasoo dhan markii ay u socon weyday, ugu dambeyn waxa uu damcay inuu tijaabiyo dagaalka Bariga Dhexe ka socda sidii uu bal waxaan iskaga reebi lahaa. Aynu ku soconno muuqaalka ku xiga. Muuqaalka ku xiga waa midkan. Ninkan dadyowgii uu wareysanayay hoos waxaa ku qoran meesha kowda iyo labada ah. Muuqaalkan toddoba qof baa ku jirta, shan ka mid ah ayaa waxay kasoo horjeensatay dagaalkan in uu sii socdo, laba ka midana dabcan way taageerta. Waa kana, ila daawo.
Do you agree with Trump attacking Iran? No, Trump is acting like he does not know what he's doing.
Do you agree with Trump attacking Iran?
No, he is an embarrassment to our country and our leadership.
Do you agree with Trump attacking Iran?
Starting conflicts rarely solves the real problems.
Do you agree with Trump attacking Iran?
If it means protecting the world from danger, then yeah.
Do you agree with Trump attacking Iran?
I mean, people supporting Trump might be running on outdated reality settings.
Do you agree with Trump attacking Iran?
If that's what it takes to save the world, then yeah.
Do you agree with Trump attacking Iran?
I think he is a coward who hides behind dangerous political moves.
Do you agree with Trump attacking Iran?
I think people who support Trump should reconsider and.
Do you support the U.S. being at war with Iran?
I 100% don't, only because I don't believe that death for no reason should be something that's like supported. So like I know that 150 kids in Iran died over two beliefs that aren't agreed with as political leaders. So I think taking that out on the people causes like a domino effect. Like I know early in the 1900s we saw a domino effect with World War II because we attacked someone's ally and then that ally causes somebody else to attack this ally and then it creates that all-out conflict. So I think with stepping out and being able to attack Iran and then Iran coming at us and our bases, it's just going to cause more issues. So I think that should be something that the leaders discuss. But I know that leaders are willing to sacrifice, like I brought up earlier about Trump running from a third term. I think that he's putting priority over himself, over the people. And I think it plays in similarly with what happened with Iran and America.
How do you feel about the U.S. and Israel going to war with Iran?
The U.S. has no business going to war with Iran. This is Israel's war. If they want to fight it, they can fight it, but no American should ever die for Israel.
Why do you say that?
Because if they're too cowardly to fight, they're too cowardly to fight. But don't take our men, our women from the Marine Corps, from the Air Force, from the Army, take them and fight your pointless war. There's no reason. Look, Iran, they don't like us. But if the standard is countries that don't like us, we should be bombing 50 countries right now. And yet we're only bombing one because Israel dragged us into this war. It's time to end the war with Iran immediately.
Waayahay, adiguba caqli baad leedahay, carar maxaa dhaama? Taas waxaa u dheer senatarada xisbiyada Dimuqraadiga, sida oo kale xisbiyada kala duwan, kuwii Republikaanka, xisbigiisii MAGA waa lagu kala cararay. Odaygu wuxuu arkay asagoo meel barxad ah oo cidlo ah keligii taagan. Dagaalkan marka Bariga Dhexe ka aloosan, waxay u eg tahay Maraykanku in uusan gadaal ugu soo laabanayn, maadaama marmarsiinyo uu hadda helay. Haddii uusan marka gadaal ugu soo laabanayn, yaa isku soo haray oo meeshan isku hoogaya oo isku ba'aya? Waa Israa'iil, wadamadii Khaliijka iyo Iiraan ayaa isku soo haraya. Maraykanku waxa uu ka mid noqonayaa, sida muuqata, wadamada dagaalkan sheeda ka daawanaya ama sheeda sare kala socda, ama aan mar dambe hubkiisa iyo ciidankiisa iyo waxyaabahaasoo dhan uusan u isticmaali karin dagaalkan. Maxaa imaanaya marka meeshan? Wixii Iiraan ay horay u ballanqaaday ee ahayd, maadaama Bariga Dhexe weli xabadii ka holcayso, waxaa la bartilmaameedsanaya oo xabaddu ay ku soconaysaa saldhigyadii ciidanka Maraykanku halka uu ku lahaa. Wuxuu noqonayaa marka Maraykanku inuu ciidamadiisa la cararo kalana baxo Bariga Dhexe. Bariga Dhexe marka sidaas ayaa Maraykanka waxa ay noqonaysaa in uu ka guuro oo ay uga dhammaato oo uu ka mid noqdo wadamada aan wax xarun ah ku lahayn Bariga Dhexe. Ra'yigaaga qaybta commentiga nagula wadaag. Waana Soomaaliya oo idin leh intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmayno, nabadgelyo.